Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mid kale oo ka mid ah qisooyinka cajiibka ah ee aanu barnaamijyadeenna kusoo gudbinno. Waxaynu joognaa xilligii aan idiin soo gudbinaynay qisooyinka. Dad badan waxay dalbadeen qisooyinka inaynu soo kordhinno, laakiin aad baynu arrinkaa uga fiirsan doonnaa oo waan idiin soo gudbin doonaa macluumaad cusub oo qisooyinka iyo arrimahooda ku saabsan oo aanu howl kale la damacsannahay. Yaana warka idinku daadinin. Qisada aanu markan idiin soo gudbinayno ama toddobaadkan waa qiso cajiiba oo markaa ku saabsan dembi baaris la yaab leh iyo dil dhacay. Haddaba qisadanu jacayl ma ah, waa qiso laakiin ilaa hadda la hadalhayo. Sanadkii 2016-kii, waa mar dhoweyto, ayaa waxay ka dhacday waddanka Baxrayn, magaalo la yidhaahdo Xidda, weliba meel u dhow masjid caana oo halkaa ku yaala, xaafad ku taala ayaa markaa qisadu ay ka dhacday. Masjidka waxaa la yidhaahdaa Masjidul Widaad Al Miftaax. Dadka degan Baxrayn way garan karaan. Haddaba waa sheeko ilaa maanta aad loo hadalhayo oo qof kasta oo reer Baxrayna iyo adduunka intiisa kaleba aad markaa loola socdo. Waxay sababtay in adduunyada oo dhan qaybta baarista dembiyada caalamiga ah lagu daro dembigan, sida uu u soo saaray baaraha ee hawsha ka shaqaynayay ee reer Baxrayn. Sida caadada ah, waxaa qoray sheekadan qoraaga reer Kuweyt ee Abudalaal Al Xamaraani. Qisada wuxuu ugu magac daray qisadii farmashiistihii Suudaaniga ahaa ee ka dhacday Baxrayn. Haddaba qisadu maxay tahay? Maxaa la baarayaa? Sidee wax lagu ogaanayaa? Waxaan idiin hayaa arrin la yaab leh. Haddaba qisadii yaan gudagalaynaa, ayaana warka idinku daalinin. Qoys Masri ah oo ka kooban aabbe iyo hooyo iyo wiil yar oo ay dhaleen oo 3 sano jiray ayay qisadani qusaynin doontaa. Maalin maalmaha ka mid ah sanadkii 2016, iyadoo bil Ramadaan ay tahay oo galab casira ay tahay, saacaddu 4tii galabnimo meelahaas ay ku aadan tahay, ayaa wiil yar oo reerku ay dhaleen oo 3 sano jir ah oo lagu magacaabayay Firaas Maxamed Cumar ayaa dibadda guriga u soo baxay. Caadiyan xaafaddu waa ammaan, cabsi badani ma jirto, wax jiriimaha ama dembiya oo meelaha ka dhaca ma jiraan, waddanku waa iska nabad. Wiilka uu iska soo ciyaari jiray, uu iska soo laaban jiray. Hooyaduna afurkeeda iyo waxeedaasi iska samaysan jirtay. Bannaanka uu tegi soo joogi jiray, 3 sano jiraa uu iska soo laabanaya, wax dhiba ma jirin. Odaguna shaquu ku maqan yahay iyo howlihiisii caadiga ahaa. Odagiyaa yimid, maamadii wuxuu weydiiyey, "Wiilkii yaraa aawo?" Hadduu meelaha ku ciyaaraya, tiri, bannaankaas amuu jiraa. Bannaankiyaa la tegay, nag cunugii lama hayo. War xagguu galay cunugii? Deriska taga, weydiiya. Waa xilli afura, afurkiyaa soo dhow. Deriskii oo dhan ma arkin, waa lala raadiyey, inta ka dhac, inta ka dhac, nag waa la waayo cunugii. War cunuga yaa laqay? War xaafadda waxa laguma aqooninay, maxaa dhacay? Sidee wax u jiraan? War cunugii aawa? Nag meel kasta waa la waayay. Boliiskii aa yimid, waa loo sheegay, waxaa la wiilkii waa la weysan yahay, xaafadii oo dhan aa raadinaysa. Nasiib xumo, eriyada kamera male. Kaamirooyinka mararka qaar faa'iidooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah, haddii wiilkaas meesha uu guriga iyo eriyadiisu kamera ku xirnaan lahayd.
Waa la ogaan lahaa wiilkii iyo cidda qaadatay iyo siday wax ugu dhaceen iyo meesha kaamara male. Wiilkiina waa la waayey, wax raada iyo cid ma jirto. Boliisku waxay idhahdeen, ma waxaa jiray dad aad wax isku qabateen? May, ha sheegin. Yaab yaabaa dhacay. Maalinaa dhammaatay, wiilkii lama hayo. Maalinkii labaadaa dhammaaday, wiilkii lama hayo. Maalin saddexaadkiia marka wax dhici doonaan. Nin aan xaafadda deganayn ayaa wuxuu tegay farmashi aan ku oolin xaafadda. Macnaha farmashigu meel xaafadda ka baxsan, xaafad kale ayuu ku yaallaa. Ninkii farmashiguu tegay si uu daawo uga soo gato xilli subaxa meelahaas. Waa maalinkii saddexaad cunuga la la'ya. Ninkii farmashiga markuu yimid, wuxuu arkay ninkii farmashiistaha ahaa oo Suudaaniga ahaa oo gaarigiisii oo bannaanka taagan marba dhinac la wareeganay. Yaa saydali, yaa saydali, uu leey, farmashiistow, kaale daawada iga gado, daawaan u baahnaa. Ninkii hawl kaloo ku mashquulsanyay. Ninkii kastamarka ahaa ama meesha tegay ee daawada inuu soo gata rabay ayaa soo dhaqaaqay. Wuxuu ag yimid ninkii Suudaaniga ah ee farmashiistaha ahaa oo mashquulsan. Ninkiisuu gaariga ula warwareeganayay, marba meel u fiirinayay. Markii dambe wuxuu furay albaabka qaybta dambe ee gaariga. Qaybta dambe ee gaariga alaabta la dhigto ayuu furay. Ma furay, ninkii Suudaaniga ahaa iyo ninkii kaleba hal maray qayliyaan. Waa war, maxaa ka dhacay meesha? Cunug yar oo dhintay ayaaba meesha ku jira. Ninkii waa qayliyey, wuxuu yidhi, war wa isku soo baxay. Waa ninkii farmashiga yimidaa qaylinaya. Suudaanigii naxdinuuba la dhaqaaqi la'ya. War waxaa kan maxay ahayn? Gaariga yaa kuu geliyay? Boliiskii yaa yimid. Booliiska de waxay hayeen xogtii wiilkii la weysnaa moogta. Booliiskii yaa yimid. Ninkii Suudaaniga ahaa waa la katiinadeeyey, waa la kaxeeyey. Wiilkii gaarigii waa laga saaray, wixii oo dhan gaarigii, wixii oo dhan booliiskaa ka haystay. Sheeko way soo socotaa. Cidda wiilkan dishay ma Suudaaniga ma qof kalaa? Sheeko la yaab lahaa dhici doonta. Waxyaabaha mararka qaar la leeyahay baarayaashu waa inay aad u feejignaadaan oo ay cadaalad ka shaqeeyaan oo aysan ku degdegin mararka qaar kiisaska ay baarayaan, si markiiba qofka aysan u dhihin waa isagaa dambiilaah. Marka xigmad badan ayaa ku jirta sheekadan, wax badan laga baran doono, waa arki doonaa. Ninkii waa la kaxiyey, waa la xiray. Waxaa la soo ogaaday Suudaanigu xaafadan farmashiga inuu ku leeyahay, gaarigana uu isagu leeyahay, laakiin uu degan yahay, uu daris la yahay reerka Masriga ee cunugan Firaas uu ka lumay. Inuu xaafaddaa degan yahay ninkan, waaba dariskooda. Baarayaashii, joornaaliistayaashii, joornaaladii, warbaahintii waddanka Baxrayn oo dhan waxaa la leeyahay waa la helay mujrimkii, ninkii maaragtay cunuga dilay. Boliiskiia gacanta ku dhigay. Waa nin Suudaani ah, waa nin waa raxa ninkaxa noocee waay, ninka naxariis darana, cunug 3 sano jira waay uu dilay. Waa boliiskii baarayaal yaryara markii hore hawsha baaray. Waxaa ka tambadiyey saxaafadii iyo shaaricii, wadooyinkii, hadalladii dadkii: war ninka hala dilo, hala toogto Suudaaniga xunka ah. Waa wakiilu niyaaba, xeer ilaaliyaha guud, waa nin aada u degan, caqli badan, kiisas waaweyn oo dilal ah soo saaray, dilaayaashii hawshaas. Ninkaa waa nin cajiib ah waayo.
Ninkiyaa ninkii loo keen, waxaa loo soo gudbiyey halkaas xeer ilaalintii, macnaha dacwad oogayaashii, si ay u xaqiijiyaan ninkan dembiga, hadhow maxkamad u geeyaan. Ninkanna marka waa la daldalayaa, xataa waa cunug yaruu dilay dee, ma iyadaa loo naxayaa, ma meesha dhagaha layska garaacaya. Ninkii markaa ninkii waraystay wuxuu warniyow, adi xaggee deganta? Waraani xaafadaasaa deganay. Haye, sidee wax u dhacay? Dadka kale iga baxuu yidhi. Isaga iyo waxaa isku soo haray ninka Suudaaniga. Ninka Suudaaniga, Ilaahay baa igala oguuley, wuxuu leeya, wallaahi inaanan waxba kala socon aniga, waxaan gaariga anaa iskale, wiilka anaa wax ka raadinayo. Haye, wiilka habeen iyo maalinaan wax ka raadinayo, dariskayga waayo, cidda wax gaariga ii geliya ma garanayo. Ninkii baaraha ninka wejigiisuu fiirinaya, malaamixul weji, macnaha wejiga, aragtida qofka iyo waxa dhan uu akhrinayaa. Ninkan marka waxaa u soo baxday ninkan inuusan dilaaga ahayn, laakiin meeshii kaamira male, gurigii iyo dariskii iyo wax kaamira ku xiran male, sidee lagu ogaanaa dilaaga? Marka ninkii marka wuxuu aaminay ninkan inuusan ninka dilin, wiilka dilin, laakiin wiilkii iyo hawshiisii way adag tahay. Aaday ninka marka baarista hawsha ugu adkaatay. Ninkii marka wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi, maalinkii wiilka waa la waayey familkiisu ay lahaayeen, adi maxaa qabanaysa? Oo fiirsada, su-aalaha waa su-aalo cilmi ah waayo. Dadka weliba boliiska ama wax baaraya inay wax badan arrinkan ka ogaadaan, bulshaduna way u baahantay. Wuxuu yidhi, maxaa qabanaysay maalinkaas? Ninkan marka wuxuu yidhi, war aniga waa soonnaa, yidhi, maadaama Ramadaan ay ahayd. Duhurkii ayaan iska soo xiray farmashigii, subaxii hore ilaa duhurkii aan iska soo shaqaystay. Haye, waan soo baxay, gaarigaygaan soo qaatay, supermarket xaafadda agteeda ahaan soo maray, adeeg badanaan ka soo gatay maadaama Ramadaan ay ahayd. Gurigaygaan tegay. Haye, gurigiiyaan tegay, adeegii wixii aan iska dhigay, salaadii casar iyo wixii ani wiilkayga yarkaa iska tukanay, waa iska seexday. Afurkii la gaaray. Wiil marka wuxuu leeyahay 8 sano jira iyo xaaskiisa ayaa guriga u jooga isaga. Wiilkaygii aniga markaan afurnay waa soo baxnay masjidkii si aan taraawiixdii cishihii u soo dukanno ayaan masaajidka aadnay. Xaaskayguna iyaduna salligeedii qaadatay iyo howlaheedii qaybtii dumarka ee masaajidka ayay iyaduna taraawiixda inay kusoo dukato u aaday. Sidaasaa habeenkaa noogu dhammaaday. Waay, iska tagu yir, marka hala sii xiro, hawsha way soconaysaa. Saxaafadii ninkii Suudaaniga waa jarjarayaan, ciwaanba ciwaana lasoo dhigayaa, sawirkiisaa la keenayaa, dilaagii waa kan, xeer ilaalinta ninkan maxay ugu dhagan tahay, ninkan maa maxkamadda la geeyo, ninkan waa laga dhaadhicin la'yahay. Dacwad oogaha guud ee Baxrayn odagan waa laga dhaadhicin la'yahay sheekadan ninkan inuu dilka geysta, laakiin wuxuu rabaa dilaaga sidii lagu heli lahaa, cunuga ninka saas yeelay ee dilay ee ninkan gaarigiisa gadaal ugu riday waa in la helaa u taagan. Ninkii marka qolkiisiyaa lagu xiray ninkii. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, Ilaahayow i badbaaday, Ilaahayow aniga waxaan shaqa ku maliyu iska leeyay. Ilintaa socota, kuwa boliiska sii wada waxay ilinkaa saari mayso, wallaahi qoortaa lagaa jaraa Suudaaniyo hadday kugu caddaato ay leeyihiin. Ninkii waa la xiray. Ninkii wuxuu yidhi, gaari qaata boliiska, soo kaxeeya gabadha uu qabo iyo wiilkiisa 8 jirkaa uu sheegay, hala ii keenuu yidhi, wax kale ha weydiinina adig. Gaariga boliiska orda ayaa gurigiisii tegay, xaaskiisii iyo wiilkii nab baa la soo siiyey.